Soo dhawaada dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa warar warbaahinta Israa'iil iyo Somaliland ay qorayeen saacadihii lasoo dhaafay oo ku aadanaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ra-iisul wasaaraha Hindiya kala hadlay arrimaha aqoonsiga Somaliland. Warbaahinta labada dhinac waxay sheegayeen in Hindiya si toosa ay u taageertay aqoonsiga Somaliland, balse wararkaasi waxba kama jiraan oo Hindiya si cad ayay u diiday inay farageliso arrimaha Soomaaliya, maadaama iyada laftigeedu ay leedahay gobol lagu muransan yahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu ku falanqayn doonaa warkeenna haddii Allah awoodda la ogolaado. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, dhiirigelin ayay noo tahay. Aan ku bilaabay warbaahinta Israa'iil iyo tan Somaliland ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha danka Hindiya ay yeesheen wadahadal kooban oo qadka taleefanka ah, kaasoo ay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya danaha labada dal. Sida ay sheegayaan ilaa warbaahineed oo Israa'iila, ajendaha wadahadallada waxaa ka mid ahaa xaaladda amni ee gobolka, xiriirka istaraatiijiga Hindiya iyo Israa'iil. Sidoo kalena arrinta aqoonsiga Somaliland ayaa la tilmaamay inay ka mid ahayd qodobada la isla soo hadal qaaday. Wararku intaasi waxa ay ku darayaan in wadahadalladu ay u badnaayeen isdhaafsi aragti ku saabsan isbeddelka juquraafiga siyaasadeed ee ka soconaya Geeska Afrika iyo Badda Cas, kuwaas oo saameyn ku leh ganacsiga caalamiga ah iyo ammaanka marinada badda. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay xafiisyada ra-iisul wasaarayaasha Hindiya iyo Israa'iil oo si cad u qeexaya in aqoonsiga Somaliland uu ahaa qodob rasmi ah oo go'aan laga soo saaray, balse warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in arrintaasi ay ahayd mid miiska labada dhinac u saaran, islamarkaana ay soo hadal qaadeen. Arrinta aqoonsiga Somaliland ayaa ah mowduuc xasaasi ah oo si weyn u taabanaya midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana horay dowladda federaalka Soomaaliya ay u muujisay mowqif cad oo ka dhan ah tallaabo kasta oo lagu wiiqayo midnimada Soomaaliya. Xiisadahan ayaa imaanaya xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo sii kordhaya oo ku saabsan Geeska Afrika, iyadoo quwadaha caalamkuna ay si dhow ula soconayaan xaaladda gobolka. Dhinaca falanqaynta haddii aynu eegnana, doorka suurtagalnimada Hindiya inay faragelin ku yeelato arrimaha aqoonsiga Somaliland. Hindiya si toos ah uguma jirto ololaha aqoonsiga Somaliland, balse waxa ay leedahay dhowr ajendo oo kala duwan oo suurtagal ah. Maadaama saaxiib istaraatiiji ay la tahay Israa'iil, Hindiya waa dal culus oo caalami ah, xubin firfircoona ka ah wadamada laysku yidhaahdo G20. Haddii ay taageerto ama ay ka aamusto, waxay saameyn ku yeelan kartaa dalalka kale. Danta Hindiya ee badaha. Hindiya waxay danaynaysaa badweynta Hindiya, ammaanka marinada ganacsiga. Somalilandna waxa ay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo u dhow maraakiibta ganacsiga. Laakiin caqabadda jirta waxa ay tahay, Hindiya waxa ay taageertaa midnimada dalalka, waxa ayna ka taxadartaa tallaabo kasta oo dhiirigelin karta gooni ugoosad, maadaama iyadu ay leedahay gobol muran uu ka jiro. Sidaasi daraaddeed, Hindiya aad bay uga taxadari doontaa in ay si furan u taageerto aqoonsiga Somaliland. Haddii ay dhacdo in Israa'iil ay raadinayso taageerada Hindiya ee arrinta Somaliland ee loo adeegsanayo loolanka juquraafiga siyaasadeed, markaasi Soomaaliya waxay wajahaysaa culays diblomaasiyadeed oo faragelin dana siyaasadeed ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku tiirsan tahay mabaadi'da midnimada dhulka iyo taageerada Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Xiriirka Hindiya iyo Israa'iil waa mid qoto dheer oo amni ku dhisan. Israa'iil waxay danaynaysaa Somaliland oo ku taallo meel istaraatiiji ah. Hindiya ma ahan ciyaaryahan si toosa u riixi kara aqoonsiga Somaliland, laakiin waxa ay noqon kartaa saaxiib aamusan ama dhexdhexaad ka ah arrintaasi, waana qayb ka mid ah tartanka caalamiga ee ma ahan oo keliya qadiyadda Soomaaliya.
Yayna idiin kala socnaan Isaaq iyo maxaan dhahdaye Isaaq iyo nimanka maxaan dhahdaye baalka weliba ka Isaaq horraysi, ka Ciiseed la dhalatay, ka Isaaq horraysi anaa kule. Waay kibir baa kuu keena dhulkooga ma aadaan inay intay dhulkeenna yimaadaan idin hoosaasiyaan isku dayina. Waad arkaysaan tolkayow, waanad u fiirsanaysaan ninka dirayska xidhan ee Isaaq. Xabad hadduu sidaa idinku fiiqo, kuwa kale ka jara. Mid hadday dhaawacaan, waa ina laba Isaaqa u dhaawacmaan ama saddex Isaaqi suu dagaalka u ballaadho. Wikaantiinan iska celina labadaba, waynu iska celinaynaa labada reerba. Weligeenba waynu ka adkayn. Ma maantaan jilcaynaa aan tiradeennii tiro dhaafnay? Ma maantaan jilcaynaa saddexdan reer weli? Labadan reer weligeenba waynu ka adkayn. Addoomaha Gadabuursi weeyi. Haddaan laga adkayn labadu iskuma kaa soo bahaysteen, diciifnibay iskugu kaa soo bahaystaan.
Inay kaa taag yar yihiin bay isku kaa soo bahaystaan. Inay laangaab kortina yihiin bay isku kaa bahaystaan. Labadaba laakiin Ilaahay siduu innaga inooga adag yana inagu uga adagna. Labadaba siduu Ilaahay iga adag yahay baa ragga Gadabursi uga adag yahay, Isaaq iyo Ciise. Ha kala jeclaysanin. Adiga kuma kala jecla, waa Binu Axmed, adna ha kala jeclaysan. Wiilasha Gadabursiyow, ha iska ilaali. Intaad is leedahay Ciise eriyo, ka kalena iska ilaaliya. Ilku hay il, labadaada indhood ha furnaado. Wiilasha geesiyaasha ah ee dhashii Axmed Guraya, ee dhashii Rooblaafteeba, ee dhashii Ugaas Nuure maanta dagaalamayow, sida adeeradin u dhiiran jireen u dhiirada. Maanta booskii Axmed Gurey iyo booskii Amiir Nuur baad taagan tihiin, booskii Rooblaafteeb baad maanta taagan tihiin. Dib noqosho ma jirto. Guul baan ini leeyahay. Waan ogahay meeshaad qori ku fiiqdaan inaad cibaadaysanaysaan, waayo Ilaahay idin abuuray baa guusha idinla dhaliyey. Ilaahay idin abuuray baa idin xifdiyey. Dhiig Muslim baad ka dhaarateen, dhiig Muslim baad 34 sano ka dhaarateen oo dulinimo ka doorbideen. Maanta laakiin waxaad ku taagan tihiin Rabbigaa idin fasaxay. Eegada, xaq bilxaq, diintu siday tidhi ee sharciga waafaqsan baad maanta ku dagaalamaysaan. Rag dhulkooga difaacanayaa tihiin, rag maalkooga difaacanayaa tihiin, rag cirdigooga difaacanayaa tihiin. Saddexdii Rabbi ku dagaalanku yidhaa ku hortaal maanta haddaad dhimato, intay naftu kaa baxaysa kaaga horraysa janno, intaasaa janno kaaga hadhay. Ilaahay baa kuu jideeyey dhiiggan maanta Ciise, Ilaahay baa kuu jideeyey dhiigga Isaaq. Ha laalaabanin, ha laalaaban. Adeeradaa sida fardahay u boodi jireena, sida fardaha u booda ragga Gadabuursiyo. War dumarka Boorama joogow, cuntaa la gaadhsiiye ragga Boorama, cuntaa lagu sameeyo. Waanu soo diraynaa qarashka cuntada. Karti badan iyo xidigtii iyo boqoradii iyo aaway naagihii? Maxaa muudka geliyey naagan ayaantan? Hablaan ayaantan maxaa muudka geliyey? Siba u fadhixun yihiine. Cunto sameeya, magaalada Boorama cunto ka sameeya. Biyo iyo cunto si deg deg ah loo gaadhsiiyo, xariira dadkaa laga geliyo. Cunto iyo biyo si dhaqsi ah loo sameeyo. Garow sameeya, kiilo subaga ku dara. Joogag waaweyn intaad garow samaysaan, waad karin kartaa, naag walba garow way karin kartaa. Garowgaa intaad samaysaan, subag ku dartaan, caaga ku gura, ama maxaan idhahdaa, joog, qofkiiba joog yaroo naqan, joogaga yarana naqan ha lasoo gado, ha lagu guro, ha loo geeyo. Weligii wax ma noqdo garowga subaga lagu dara, lafuhu xataa dhisaa, asagaa ka fiican cunto kastoo la cuno. Biyaha loo qaado, sabaayaddaa loo sameeyo. Hablaha reer Booramow, shalay dee Boorama markaad samaynayseen, maantana Boorama dee Booramuunbaa la fadhiyaa. Habaas iyo Boorama waa isku mid. Geesinimo wax laga qaba reerkii dhulkaan sheeganaynaa lahaa, Habaas baa lagu ereeryanaya.